Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Siciid Deni oo ku dagaalamaya gudaha Puntland, sanaadiiqda codbixinta oo Boosaaso la geynaya iyo Jenaraal Asad Diyaano oo heegan geliyey ciidamada PSF ee fadhigoodu yahay magaalada Boosaaso, NISA oo gacanta ku dhigtay dhallinyaro ay Somaliland u diraysay Israa'il, iyadoo laga qabtay magaalada Addis Ababa dibna loogu celiyey Hargeysa, xilli uu Cabdiraxmaan Ciro cadho xoogan ka muujiyey arrintan. Soomaaliya iyo Eritrea oo iska kaashanaya ka hortagga damaca Itoobiya ee badda, wasiirka arrimaha dibadda Eritrea oo toddobaadkan booqanaya Muqdisho, iyo Abiy Axmed oo waagu ku baryey. Talaabiib iyo Tehraan oo duqaymihii ugu badnaa martigeliya 24kii saace lasoo dhaafay, Cumaan oo ku soo biirtay dhibanayaasha dagaalka Bariga Dhexe iyo Trump oo garanla si uu uga baxo dagaalka gobolka ku sii fidaya, iyo xog ay Somaliland qarisay oo bannaan ka timid, Israa'iil oo saldhig milatari ka samaysanaysa Berbera, iyadoo Xuutiyiinta Yemenna ay wacad ku mareen inay beegsanayaan danaha Yuhuudda. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqane, u diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo guda waajibka eebee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni kula dagaalamaya gudaha Puntland, kadib markii uu kaga adkaaday dagaaladii siyaasadeed ee muddooyinkii u dambeeyey si weyn uga dhex taagnaa hoggaanka federaalka iyo maamulka Puntland. Tallaabooyinka cusub ee ay qaadaysa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muujinaya in khilaafka siyaasadeed uu galay marxalad kale oo aad u xasaasi ah, taasi oo si toosa u taabanaysa ammaanka iyo mustaqbalka nidaamka doorasho ee dalka. Wararkaa soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorshaynaysa in sanduuqyada codbixinta la geeyo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qorshahan ayaa qayb ka ah dadaalka dowladda federaalka ee lagu hirgelinayo nidaam doorasho oo qof iyo cod ah, kaasi oo ay muddo dheer ku dhawaaqayeen madaxda dowladdu. Dowladda federaalka ayaa rumaysan in Boosaaso ay tahay goob muhiima oo laga bilaabi kara tijaabada nidaamka doorashada tooska, maadaama ay tahay magaalo weyn oo leh dhaqdhaqaaq ganacsi iyo bulsho ballaadhan. Qorshahan ayaa si weyn uga cadhaysiiyey hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo muddooyinkii dambe si cad uga soo horjeeday qorshaha doorashada ee dowladda federaalka. Khilaafka u dhexeeya labada dhinac ayaa soo jiitamayay muddo dheer, hase yeeshee waxa uu muuqdaa inuu galay wejigii ugu adkaa, iyadoo labada dhinac ay qaadeen tallaabooyin milatari iyo kuwo siyaasadeed. Wararka amniga ayaa tilmaamaya in heegan sare la geliyey ciidamada PSF ee fadhigoodu yahay magaalada Boosaaso. Ciidamadan oo si weyn looga yaqaan gudaha deegaanada Puntland ayaa lagu sheegay inay ka amar qaataan taliyaha ciidamada bilayska Soomaaliya, Jenaraal Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano. Dhaqdhaqaaqyada ciidamadan ayaa si weyn u kordhay maalmahan, iyadoo la sheegay inay si gaara u ilaalinayaan goobaha muhiimka ah ee magaalada Boosaaso, islamarkaana ay diyaariyeen qorshayaal lagu xaqiijinaya amniga haddii sanduuqyada codbixinta la keena magaalada. Dhinaca kale, xogaha laga hedlaya gudaha Puntland ayaa sheegaya in hogaamiyaha maamulkaasi uu qaaday tallaabooyin deg dega si uu uga hortago qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Siciid Deni ayaa la xaqiijiyey inuu magaalada Garowe ka diray ciidamo fara badan oo loo soo raray dhinaca Boosaaso iyo deegaanada kale ee gobolka Bari. Ciidamadan ayaa lagu sheegay kuwa loo diyaariyey inay joojiyaan dhaqdhaqaaq kasta oo la xidhiidha keenista sanduuqyada codbixinta. Tallaabadan ayaa muujinaysa sida uu sii qoto dheeraanaya khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u sheegay in dowladdiisa ay ka go'an tahay hirgelinta doorasho qof iyo coda, taasi oo uu ku tilmaamay tallaabo muhiim u ah dimuqraadiyadda Soomaaliya. Hase yeeshee maamulka Puntland ayaa aaminsan in nidaamkani uu yahay mid aan weli lagu heshiin, islamarkaana aan lagu qasbi karin maamul goboleedyada. Xiisadda hadda taagan ayaa sidoo kale dib u xasuusinaysa khilaafyo hore u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Puntland, gaar ahaana marka laga hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo awood qaybsiga siyaasadeed. Puntland ayaa marar badan sheegtay inay tahay maamul leh nidaam u gaar ah oo doorasho, islamarkaana aanay aqbali doonin tallaabooyin ay u aragta faragelin ka imanaysa dowladda federaalka. Falaqayaasha siyaasadda ayaa sheegay in magaalada Boosaaso ay noqotay goob istaraatiiji ah oo lagu cabirayo awoodda siyaasadeed ee labada dhinac. Dowladda Soomaaliya ayaa u Aragta in haddii sanduuqyada codbixinta la geeyo magaalada Boosaaso ay noqon karto guul siyaasadeed oo weyn, halka Puntland ay u aragta arrintaasi mid halis ku ah awooddeeda gudaha. Dhinaca kale, bulshada ku nool magaalada Boosaaso ayaa si dhow la socota xaaladda sii kululaanaysa magaalada oo ah xarunta ganacsiga ugu weyn ee deegaanada Puntland, ayaa meel ay ku kulmaan ganacsata, siyaasiyiin iyo bulshada rayidka, taasi oo ka dhigaysa in xiisad kasta oo ka dhacda ay si deg dega u saamaynayso dhaqdhaqaaqa magaalada. Waxaa sidoo kale jira cabsi laga qaba in haddii labada dhinac ay ku adkaystaan mowqifyadooda ay dhici karayso in xiisadda siyaasadeed ay isu beddesho iskudhac milatari. Taariikhda siyaasadeed ee Puntland ayaana muujinaysa in khilaafyada noocan oo kale ahi ay mararka qaar horseedi karayaan dagaalla gudaha oo saameeya amniga iyo xasiloonnida gobolka. Xaaladda hadda taagan ayaa sidoo kale soo jiidatay dareenka siyaasiyiinta kale ee Soomaaliya iyo beesha caalamka, oo iyadu waayadan doorkeedu uu sii yaraanaya. Qaar ka mida falanqeeyaashuna waxa ay ku baaqayaan in la helo wadahadal deg deg oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Puntland si looga hortago in xiisaddu ay sii fido, ay gacanka hadal isu beddesho. Ciidamada PSF ee ku sugan magaalada Boosaaso ayaa la rumaysan yahay in aanay qaadanin amarada Siciid Deni, iyagoo taa beddelkeeda ku shaqeeya amaro uu si toosa u siiya taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya, General Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano, oo ciidamadaasi uga hooseeyo walaalkiis Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano. Puntland iyo ciidamada PSF ayaa hore ugu dagaalamay magaalada Boosaaso sannadkii 2021-kii, kadib markii Siciid Deni uu ku eedeeyey inay ku howlan yihiin ciidamadaasi arrimo awoodda u sii dhoweynaya dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland ayaa iyadu xasaasiyad ka qabta in dowladda federaalku ay gebi ahaanba wax saamayna ku yeelato gudaha deegaanada maamulka Puntland. Wararka Garaad TV ayaad weli daawanaysaane, haatanna hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa heshay xog muujinaysa dhaqdhaqaaqyo cusub oo la xidhiidha dhallinyaro la sheegay in loo waday tababar milatari oo dibadda ah, taasi oo dhalisay tallaabo deg deg ah oo ay qaaday dowladda Soomaaliya. Sida ay wararku sheegayaan, in ka badan 1000 dhallinyaro ah oo ka ambabaxay magaalada Hargeysa ayaa lagu celiyey isla magaaladaasi kadib markii lagu joojiyey safar ay ku marayeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Xogtan ayaa la sheegay inay heshay hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya, taasi oo dabagal ku waday dhaqdhaqaaqyo la xidhiidha dhallinyaro badan oo la sheegay in loo qaaday tababar milatari oo dibadda. Wararka hordhaca ayaa tilmaamaya in dhallinyaradan loo waday tababar ay bixinayso Israa'il, taasi oo si weyn uga dhalisay muran siyaasadeed gudaha Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka. Sida la sheegay, tallaabada lagu celiyo dhallinyaradaasi ayaa lagu fuliyey iyadoo la kaashanayo dowladda Itoobiya, taasi oo door muhiima ka qaadatay joojinta safarka dhallinyaradaasi markii ay gaadheen Addis Ababa. Ilo xogogaal ayaa sheegaya in diyaarado iyo saacdaallo kale oo qorshaysnaan la hakiyey kadib markii la ogaaday ujeeddada safarka. Arrintan ayaa timid kadib markii mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ay hore u shaaciyeen inay jiraan qorshayaal lagu tababarayo tiro badan oo askar ah. Warar hore ayaa sheegay in ilaa 20,000 oo askari oo ka socda Somaliland loo diri karo tababar milatari oo dibadda ah, gaar ahaana Israa'il, si ay u siiso tababaro dheeraada. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hortimid qorshahan, iyadoo sheegtay inaan wax xidhiir diblomaasiyadeed ama milatari ah lala yeelan karin Israa'il. Waxaana dowladda Soomaaliya ay si cad u muujisay mowqifkeeda ku aadan xidhiidhka Bariga Dhexe, iyadoo taageero u muujisay qadiyadda Falastiin, islamarkaana diiday xidhiir rasmi ah oo lala yeeshay Israa'iil. Waxaana xusid mudan in dowladda Soomaaliya ay ganafka ku dhufatay aqoonsigii ay Israa'il u fidisay Somaliland dabayaaqada sannadkii tegey. Xiisadda sii xoogaysatay kadib markii warar kale oo soo baxay ay sheegeen in dhallinyarada qaarkood loo qorsheeyey in keliya tababar aanay is aadaynin, hase yeeshee loo adeegsan karo howlgallo militari oo ka baxsan Afrika. Wararkaasi ayaa sheegaya in qaar ka mida dhallinyarada loo diyaariyey inay mustaqbalka ka qayb qaataan dagaalada ka socda Bariga Dhexe, iyagoo ka barbar dagaalamaya ciidamada Yuhuudda. Warbixinno aan weli si rasmi ah loo xaqiijin ayaa tilmaamaya in qorshaha qaarkii uu ku saabsanaa in dhallinyaradani ay ka barbar dagaalamaan ciidamada Israa'il ee ku lugta leh colaadaha gobolka, gaar ahaana dagaalka lagula jiro Iiraan iyo xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa Israa'il iyo Iiraan. Haddii arrintan ay dhab noqotona, waxay noqon lahayd mid si weyn u bedeli karaysa sawirka siyaasadeed ee gobolka. Falanqayaasha siyaasadda ayaana sheegaya in arrintan ay muujinaysa sida ay isu dhex galeen siyaasadaha gobolka iyo kuwa caalamiga. Geeska Afrika ayaana noqday meel ay ku tartamayaan quwado waaweyn, iyadoo dalal kala duwan ay isku dayayaan inay saamayn milatari iyo mid siyaasadeed ku yeeshaan. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u aragta arrintan mid khatar ku ah madax bannaanida iyo siyaasadda dibadda ee dalka. Mas-uuliyiinta dalka ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay in tallaabo kasta oo lagu sameeyo xidhiidh milatari ama mid diblomaasiyadeed oo shuruucda iyo qawaaniinta waddanka baalmarsan oo oggolaansho aan looga haysanin aan la aqbali doonin. Bulshada gudaha Somaliland ayaa sidoo kale si kala duwan uga falceliya wararka ku saabsan tababarka milatari. Dhinaca kale, xidhiidhka ka dhex jira.
Hargeysa iyo Talaabiib ayaa muddooyinkii dambe si weyn looga hadlayay, inkastoo ay Israa'iil si weyn ugu faantay in aanay ka noqon doonin aqoonsigii ay dhowaan siisay Somaliland. Dhacdadan ayaa muujinaysa sida ay u sii murgayaan arrimaha siyaasadeed iyo kuwa amniga gobolku. Dhallinyarada la celiyey, khilaafka siyaasadeeda u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland iyo saamaynta ay ku leeyihiin quwadaha caalamiga ah ayaa dhammaantood ka dhigaya arrintan mid si dhow loola socdo. Maalmaha soo socda ayaana la filayaa inay soo baxaan faahfaahinno dheeraad ah oo ku saabsan qorshayaashii tobabarka, halka ay sidoo kale muuqateen arrintani ay sii saamayn karayso xidhiidhka siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska. Waa tahay, wararka shabakadda Garaad ayaad weli daawanaysaan. Haatanna isbeddel cusub oo diblomaasiyadeed ayaa ka muuqda Geeska Afrika, iyadoo la filayo in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritreya Cusmaan Saalax uu maalmaha soo socda booqasho rasmi ah ku taga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Booqashadan ayaa lagu sheegay mid si weyn diiradda u saari doonta xaaladda sii kululaanaysa ee u dhexaysa Eritreya iyo Itoobiya, iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa iskaashi siyaasadeeda u dhexeeya Eritreya iyo Soomaaliya. Wararka hordhaca ah ee laga helaya ila diblomaasiyadeed ayaa tilmaamaya in socdaalka wasiirka arrimaha dibadda Eritreya uu la xidhiidho raadinta taageero siyaasadeed oo ku saabsan xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa Asmara iyo Addis Ababa. Xiisaddan ayaa si gaara uga dhalatay muranka ku saabsan arrimaha amniga, saamaynta gobolka iyo damaca Itoobiya ee ku aadan helitaanka marin badeed. Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn tan iyo markii Eritreya ka go'day sannadkii 1993-kii ayaa muddo dheer raadinaysa wadda ay ku hesho marin badeed. Arrintan ayaana noqotay mid si weyn uga dhex muuqata siyaasadda gobolka, iyadoo Addis Ababa ay marar badan muujisay inay u baahan tahay dekad si ay joogta u isticmaasho si ay u xoojiso dhaqaalaheeda iyo ganacsigeeda. Hadalladii ugu dambeeyey ee ka soo baxay hoggaanka Itoobiya, gaar ahaana ra'iisul wasaare Abiy Axmed, ayaa muujiyey in dalkaasi doonayo inuu helo marin badeed. Arrintaasina waxay walaac ku abuurtay dalalka deriska la leh xeebaha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, waxaana dalalka qaarkood, gaar ahaan Eritreya iyo Soomaaliya, ay u arkaan hadalladaasi kuwa muujinaya damac istaraatiiji ah oo laga yaabo inuu saameeyo madax bannaanidooda dhuleed. Dowladda Eritreya ayaa si gaara uga walaacsan qorshayaasha Itoobiya ee ku aadan Badda Cas, maadaama labada dal ay hore ugu soo mareen dagaallo culus oo ku saabsan xuduudaha iyo saamaynta gobolka. Inkastoo heshiisyo nabadeed la saxiixay, haddana ay markii dambe burbureen. Booqashada wasiirka amuuraha dibadda Eritreya ee caasimadda Muqdisho ayaa lagu fasirayaa mid lagu xoojinayo xidhiidhka u dhexeeya Eritreya iyo Soomaaliya, iyadoo labada dal ay isu arkaan inay wajahayaan duruufo isku mid ah marka la eega arrimaha amniga iyo siyaasadda gobolka, gaar ahaana badda. Labada dowladood ayaa marar badan muujiyay inay si dhow uga wada shaqaynayaan arrimaha amniga, gaar ahaana la dagaalanka kooxaha hubaysan ee argagixisada iyo ilaalinta xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale, falanqeeyayaasha siyaasadda gobolka ayaa sheegay in kulamada la filaya inay ka dhacaan Muqdisho ay diiradda saari doonaan sidii labada dal ay uga wada shaqayn lahaayeen ka hortagga damaca Itoobiya ee la xidhiidha helitaanka marinbadeed. Qaar ka mida khubarada ayaana aaminsan in iskaashigan uu noqon karo mid siyaasadeed iyo mid istaraatiiji ah oo lagaga hortegaya isbeddel kasta oo ku yimaada dheelitirka awoodda ee gobolka. Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa marar badan si cad u sheegtay inaysan aqbali doonin wax heshiisa oo wax u dhimaya madax bannaanideeda ama biyaha dhulkeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa hore uga hadashay arrimaha ku saabsan damaca Itoobiya ee la xidhiidha marinbadeed, iyadoo sheegtay in biyaha Soomaaliya ay yihiin kuwo aan laga gorgortami karin. Arrintan ayaa sidoo kale ku soo beegmaysa iyadoo uu gobolka Geeska Afrika wajahaya isbeddelo siyaasadeed iyo kuwo milatari oo waaweyn. Xiisadaha u dhexeeya dalalka deriska, tartanka saamaynta ee quwadaha caalamiga ah iyo arrimaha la xidhiidha marinada ganacsiga ee Badda Cas ayaa dhammaantood ka dhigaya gobolka mid aad u xasaasi ah. Kulamada la filaya inay dhex maraan mas-uuliyiinta Eritreya iyo Soomaaliya ayaa sidoo kale la filayaa inay taabtaan arrimo kale oo muhiima, sida iskaashiga amniga, tobabarka ciidamada iyo xoojinta xidhiidhka diblomaasiyadeed. Labada dal ayaa hore u lahaa xidhiidh dhow oo dhinaca amniga ah, gaar ahaana sannadihii u dambeeyey. Qaar ka mida falanqeeyayaasha ayaa rumaysan in haddii iskaashiga u dhexeeya Eritreya iyo Soomaaliya uu sii xoogaysta, ay suuragal tahay inuu saamayn ku yeesho siyaasadda guud ee geeska. Taasina waxay sidoo kale keeni kartaa, baa layidhi, in Itoobiya ay dib u eegto istaraatiijiyadeeda ku aadan helitaanka marin badeed iyo xidhiidhka ay la leedahay dalalka jaarka. Booqashada la filaya ee wasiirka arrimaha dibadda Eritreya ee Muqdisho ayaa muujinaysa sida ay isu beddelayaan xulafada iyo iskaashiyada siyaasadeed ee gobolka, iyadoo xiisadda u dhexaysa Eritreya iyo Itoobiya ay sii kordhayso. Soomaaliya ayaana u muuqata inay noqotay saaxiib istaraatiiji oo Eritreya doonaysa inay la tashato si looga hortago damaca guracan ee Itoobiya ay ku doonayso inay ku hesho marin badeed oo aanay xaq u lahayn.
Haatanna Bariga Dhexe. 24-kii saac ee lasoo dhaafay, Iiraan ayaa wajahday weeraradii ugu cuslaa tan iyo markii dagaalku bilowday. Israa'iil ayaan si aan kala joogsi lahayn hawada Iiraan u gelisay diyaarado badan, waxaana la arkaya duqaymo ku dhacay magaalooyin waaweyn sida Tehraan, Isfahan, Mashhad iyo Qum. Marka muuqaalka guud la eegana, waxaa la dareemayaa in dagaalku galay marxalad khatar badan tii hore, marxalad aan lagu eegin oo keliya tirada gantaallada la ridaya, hase yeeshee sidoo kale lagu cabirayo fariinta siyaasadeed ee ka dambaysa weerar kasta. Dhinaca kale, Iiraan iyaduna kama aysan harin. Waxay gantaalle iyo diyaarada aan duuliyo lahayn u dirtay gudaha Israa'il iyo qaar ka mida dalalka Khaliijka, xitaa Cumaan oo muddo dheer loo arkaya dalka keliya ee dhexdhexaadka ka ahaa xiisadda gobolka lagama reebin saamaynta weeraradaas. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in weeraradii ugu dambeeyey ay si gaara uga cadhoodeen hoggaanka Cumaan, maadaama la beegsaday goobo muhiim u ah dhaqaalaha iyo kaabayaasha sida dekedaha. Taasina waxay muujinaysaa in dagaalku marba marka ka dambaysa sii ballaadhanayo oo uu gaadhayo meelo markii hore loo haystay inay ka fogaan karaan dabka colaadda. Marka la fiiriyo sida labada dhinac isu weerarayaanna, waxaa muuqata in dagaalku galay wejigii guulraadinta khasabka ah. Taasi micnaheedu waa in dhinac walba uu doonaya inuu helo natiijo muuqata ka hor inta aanu cadaadisku ka sii badan. Taariikhda dagaalada waaweyn ayaa marar badanna tustay in marka dagaalgalo marxaladan, go'aamada la qaato aysan mar walba ka dhalan xisaab degan, balse ay ka yimaadaan degdeg, cadho iyo culays siyaasadeed. Tusaale ahaan, dagaalkii Ciraaq ee 2003-dii bilowgii waxaa la moodayey in guul degdega la heli doono, balse cadaadiskii ka dhashay dagaalka ayaa si tartiib tartiiba u beddelay xisaabtii Maraykanka. Sidoo kale, dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa muujinayey in marka dagaal dheeraado, culayska gudaha iyo kan caalamiga ahi uu noqdo mid mararka qaar ka awood badan guusha militari ee la doonayo. Hadda xaaladdu waxay u eg tahay in Trump uu wajahaya cadaadis gudaha Maraykanka ah oo uu ku riixaya in dagaalku si deg dega u soo afjarmo ama ugu yaraan u muujiyo in guul laga gaadhay. Sababtuna waa in bulshada Ameerikaanka iyo siyaasiyiintuba aysan diyaar u ahayn dagaal dheer oo furan, gaar ahaanna mid cawaaqibtiisu ku fidayso suuqyada shidaalka, amniga caalamka iyo xasiloonnida gobolka. Israa'iilna arrintaasi way arkaysaa, waxayna u muuqataa inay rabto inay ka faa'iidaysato wakhtigan gaaban ee fursaddu u muuqato si ay u kordhiso culayska militari ugana hesho natiijo istaraatiiji ah oo ka weyn inta hadda muuqata. Sidaas darteed, waxaa hadda socda ma aha oo keliya isweydaarsi gantaalla iyo duqaymo, balse waa tartan wakhti iyo cadaadis ku dhisan. Dhinac walbana wuxuu og yahay in dagaalku uusan sidan ku sii socon karaynin muddo dheer, laakiin sidoo kale mid walba wuxuu doonayaa inuu ka hor inta aan albaabku xirmin uu helo guul la sheegan karo. Taasina waa waxa dagaalada ka dhiga kuwa halis badan marka ay gaadhaan marxaladda ugu dambaysa, sababtoo ah marka fursaddu yaraato, khatarta ayaa sii badata. Hogaamiyaha cusub ee waddanka Iiraan, Mujtaba Cali Khumeyni, ayaa wacad ku maray inuu sii laba jibaari doono jidkii uu aabbihii jeexay, kaasi oo dhigayay in Iiraan ay duqaymaha iyo dagaalka ay kula jirto Israa'il ay sii laba jibaarto, iyadoo Maraykanku uu dagaalkan qayb ka yahay. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa muddo u arkayay Iiraan inay khatar ku tahay amniga gobolka, sababtuna waa barnaamijka nukleerka oo Israa'iil ay u aragto in uu jiritaankeeda khatar ku yahay. Ugu dambayntiina, Israa'iil ayaa qorshaynaysa saldhig cusub oo ay ku yeelato Badda Cas, iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda militari ee u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Israa'iil si hoose u waddo qorshe ay ku dhisanayso saldhig militari oo cusub oo laga hirgelin karo magaalada xeebta ah ee Berbera ee waqooyiga Soomaaliya. Warbixintan ayaa lagu sheegay qoraal uu daabacay wargeyska caalamiga ah ee Bolime, kaasi oo tilmaamay in qorshahani uu qayb ka yahay istaraatiijiyad militari oo Israa'iil ku xoojinaysa joogitaankeeda Badda Cas iyo meelaha u dhow marinada ganacsiga ee muhiimka ah. Saldhigga la sheegay in la qorshaynayo ayaa Israa'iil u sahlaya inay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socda dhinaca Yemen, gaar ahaan kuwa ay fuliyaan Xuutiyiinta oo fadhigoodu yahay dalkaasi, waxaana marar badan weeraro gantaalla diyaarado aan duuliyo lahayn ay ku qaadeen maraakiib iyo bartilmaameedyo la xidhiidha Israa'il iyo xulafadeeda. Xuutiyiinta Yemen ayaa lagu tilmaamayaa inay ka mid yihiin kooxaha gobolka ay taageerta dowladda Iiraan, taasi oo sii adkaysay dagaalka saamaynta u dhexaysa Tehraan iyo Talaabiib tan iyo markii uu qarxay dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Magaalada Berbera ee waqooyiga Soomaaliya ayaa leh muhiimad istaraatiijiya, maadaama ay ku taalla meel u dhow marinada ganacsiga ee isku xidha Badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Maraakiib badan oo caalami ah ayaa maalin kasta mara marinadan, taasi oo ka dhigaysa meel si weyn oo u saamayn karta ganacsiga iyo amniga gobolka. Xogta sheegaysa in Israa'iil ay saldhig militari ka yeelanayso Badda Cas, gaar ahaanna aagga Berbera, ayaa meesha ka saaraysa ama beeninaysa difaacii ay hore u samaysay Somaliland, kaasi oo ahaa in ictiraafkii ay Yuhuuddu siiyeen sannadkii hore aanay Somaliland ku bedelin wax heshiis ah oo Israa'iil u danaynaya. Wararku waxay sidoo kale muujinayaan in qorshahani uu la xidhiidhi kara dadaalada Israa'iil ee lagu xakamaynayo saamaynta sii kordhaysa ee Iiraan ee gobolka. Dowladda Iiraan ayaa taageero militari iyo mid Siisa kooxa dhowra oo ka howlgala Bariga Dhexe, kuwaasi oo mararka qaar weerara ku qaada danaha Israa'il iyo xulafadeeda. Guud ahaan warkii Garaad TV xilligan waa naga intaa. Intaynu ku kulmi doonno warkan warka xigana, waxaannu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti oo xiisa leh.